Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mida siyaasadda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe oo xalay isbedeshay 360 digrii mar keliyaata, oo hadda xulafooyin cusub oo bilaabmay iyo xulafooyinkii hore oo hadda u muuqda in ay kala tegeen. Waxaana ka mid ah in hadda ay dowladda Etoobiya iyo Maraykankii ay kala dhaqaajinayaan, iyada oo dhinaca kale Maraykanka iyo Masarna ay xulafo cusub noqonayaan, iyo Israa'iil iyo weliba Somaliland. Taasi oo hadda la sheegay Madaxweyne Trump in uu dhaqaalihii iyo lacagtii uu siin jiray, kabkii uu siin jiray Masar uu lebilaabay, dhinaca kalena uu markaasi Abiy ku canaantay dagaalada ka socda gudaha Etoobiya oo markaa xaaladda Tigreega oo hadda soo laba kaclaysay. Waxaa kale oo hadda ay noqotay in ra-iisul wasaare Abiy uu xulafo ka dhigta markaasi laba nin oo gobolkoogu sii dhacayo, kuwaasi oo ah ninka Jabuuti horjooga ka ah iyo ninka kale dowladda fadhiidka Soomaaliya isaguna halkaasi dambaaba. Labada nin iyo Abiiba waxaa dabada ka wada Jiniiska oo markaasi hadda doonaya ayaa la sheegay xulafadaasi inuu Geeska Afrika ku khalkhalgeliyo, iyo dowladda Maraykanka iyo Masar, oo gaar ahaan Masaaridii oo iyaguna tallaabo adag ka qaaday dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, baasaboorkii Soomaalidana gebi ahaanba mamnuucay in lagu tago Masar. Iyo dhinaca kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kor u qaadaysa oo tayeynaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In ka badan 3000 oo askari ayaa hadda la sheegayaa in tababar casriya ay u bilaabayso dowladda Israa'iil ee hadda Jamhuuriyadda Somaliland ay xulafada noqdeen ee la is aqoonsan yihiin. Waxaana hadda iskaashiga Israa'iil iyo Somaliland la sheegay in lagu bilaabi doono xagga difaaca, iyada oo sidoo kale qalab casriya oo military oo markaasi hadda la keenay Berbera, kaasi oo lagu ilaalinayo amniga goobaha istaraatiijiga ee Somaliland. Iyo Maraykanka oo saldhigiisii military hadda u raraya Berbera. Waxaana hadda oo dowladda Maraykanku la sheegay inay gebi ahaan lacagtii ay siin jirtay Jabuuti ay joojiyeen ee saldhig ay kaga kiraysteen. Waxaana hadda la sheegay in Geele inuu rafadkii ugu dambeeyey ku jiro, kaasi oo hadda oo dhinaca kale ra-iisul wasaare Abiy oo markaa Maraykankii ay kala boodeen ay markaa isxulafaysiga aynu arkayna shalay toole ay markaa halkaasi ahayd mid ay sawir ku muujinayeen inay mid yihiin, laakiinse ay tahay in ay dhiigga hoos u liqayaan oo markaasi ay dhinac walba seegeen. Waxaana hadda la sheegayaa Maraykanka oo olole bilaabay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga Israa'iil ka heshay uu ku difaacayo, iyada oo wadamadii Carabta ee dacaayadaha iyo brobagandaha aynu arkaynay in ay wiigaga ugu dambeeyey ay kasii daynayeen telefiyadooda waaweyn ay durtaba hoos u dhigeen dacaayadii, kadib markii ay dowladda Maraykanku la hadashay Masaarida iyo markaasi Qatar iyo Sacuudigaba, mid walbana ay ku qancisay inaanu faraha la soo gelin danaha Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga is aqoonsadeen. Iyo dhinaca kale dowladda Jarmalka oo iyaduna hadda aqoonsatay baasaboorkii Somaliland oo markaasi wadamada lagu tegi karo hadda laga dhigay qayb ka mid ah wadamadii hore u ictiraafsanaa baasaboorka Somaliland oo markaa Jarmalku kusoo biiray, iyadoo dhinaca kale dowladda Jarmalku ay ku qabsadeen shir weyn jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Germany ku nool iyo markaas sida oo kale safaaradda ay Israel ku leedahay dalkaasi Jarmalka, kaasi oo taageerada labada dal aqoonsigu ay isa siiyeen hadda lagu muujiyey. Dowladda Jarmalkuna ay ballan qaaday inay soo dhaweyneyso aqoonsiga ay Israel siisay markaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Bisha February ayaa la sugayaa markaasi inay noqoto mid hadda ay Somaliland qaadi doonto tallaabo diblomaasiyadeed oo dhulgariir ku noqota Bariga Afrika iyo caalamka oo dhan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagan kuu bilowna barnaamijka ee siyaasadda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa Xalay ilaa shalay toole waxay noqotay mid 360 digrii wareegtay, kaasi oo xulafooyin cusub ay bilaabmeen, xulafooyinkii hore layskugu tirin jirayna ay noqdeen qaar markaasi si kala guranaya, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy uu markaasi noqday mid halkaa Jijiga ugu yeedha nimanka horjoogayaasha ah cadceedda sii dhacaysa ah ee markaasi ninka 25-ka sane dictatorka ka ahaa Jabuuti iyo markaa horjoogaha kale ee markaa Xamar oo 3 bilood oo keliya uga harsan yihiin halkaasi. Haddaba sababta dhoolatuska uu sameynayey ayaa xogtii ugu dambeysay hadda ay soo dhacday oo ay daaha ka rogtay in ay jiraan horta Maraykanka iyo in ay kala boodeen Etoobiya, taasi oo ra-iisul wasaare Abiy lagu canaantay inuu markaasi xaaladii dalkiisa wax ka qaban kari laayahay. Gaar ahaan isxulafaysi ayaa hadda bilaabmay jabhadihii ka dhex dagaalamaya Etoobiya in ay markaa mid noqdaan, oo dhinaca Oromadii markaa jabhadii Oromada qaybtii Kiristanka ayadii waxay israacday Amxaaradii, sida oo kale TPLF iyo Eritrea isla saftay. Waxaana cadaadisyadaasi uu markaasi wajahayay Abiy ay noqdeen markaa qaar horta isaga ku kalifay in uu tallaabooyin qaado, xulafooyin kale uu raadiyo. Sida oo kale cadaadiska Maraykanka kaga yimid ayaa waxa ay yahay in ay dowladda Maraykanka horta lacagtii iyo kabkii ay Masar siin jirtay way la bilaabeen. Sida oo kale waxa ay markaasi madaxweyne Trump uu ku canaantay Abiy inaanu horta joojin karin biyaha uu Masar ugu cagajugleynayo, oo xilliga jiilaalka aan biyahaasi la qaban karin. Sidoo kale waxa ugu baaqay inuu jabhadahan TPLF iyo markaa Axmaarada inuu soo dhaweeye ay ahayd, oo moogtahay uu muujiyo mid garab dabacsan xaaladda markaa dalkiisa inuu wax ka qabta ay tahay. Sidoo kale Chineskan uu hoosta ku wato ee markaasi uu taabacsan yahay in uu meesha ka saaro. Abiy waa ku adkaatay baa layidhi marka in uu Chineska meesha ka saaro. Saa darteed Chinesku waxa uu markaasi ay bilaabeen in xulafadii ay ku lahaayeen geeska oo ina Geele oo moogtay dee dayn fara badan ay ku leeyihiin, iyo ninka Xasan Sheekh oo dee moogtay kolba meeshii ku arko iyaroo moogtay maalin qawaxa ku carara, oo isagana ay markaasi arkayn inay isxulafaysi sameynayeen, una arkayay markaa miduu ku garaaci kara aqoonsiga Somaliland. Marka xulafadii Chinesku ka samaystay Geeska Afrika ayaa dhoolatuskii aynu shalay arkaynay uu ahaa. Laba ujeedo weyn ayaana Abiy ka lahaa: mid uu markaa Masaarida u dirayay message ah xulafadii hore u lahayd ee markaasi dee Soomaaliya iyo Jabuuti oo Masar la safnaan jiray iminka gacantayday ku jiraan ayay markaasi dhambaalku dirayay uu ahaa. Sida oo kale Chineska isaguna dhambaal dirayay oo saddexda dalba inuu gacanta ku hayo midaysan yihiin oo aanu markaasi Geeska Afrikana iyagu u talinayaan ayuu dhigayay baa layidhi markaa Chineska. Turkiga laftarkiisa ayaa isaguna meesha ku jiray oo markaa siyaasadiisa barnaamijka hore wani falanqeynayay uu Abiy ku cadaadinayay in markaasi uu garab dabacsan tuso Xasan Sheekh horjoogaha ka Soomaaliya iyo markaasi Inageli labadaba, iyagoo markaa u arkaa kaadhay kula dagaalamayaan aqoonsiga Somaliland. Odaygii yaraabayn arkaynay moogtahay isaguna ugaaska ahaa beelaha Ciise oo markaa sheegay inuu Ayshaca halkaasi ugu qabanayo shir Ismaaciil Cumar Geele iyo markaasi Xasan Sheekhba, isagoo markaa ka dhigayaan dagaalka hadda ka socda galbeedka Somaliland kaadhay kula dagaalamayaan markaasi Somaliland. Etoobiya ayaa haddaba halkaasi fashil weyn kasoo muuqda, iyadoo hore lagu eedeynayay marka xasilooni darada ka socota Somaliland inay qayb ku lahayd dagaalkii Laascaanood Jijiga loogu soo tashaday, iminkana in dagaal galbeedka Somaliland laga rido Ayshaca loogu soo tashado oo Xasan Sheekh iyo ay tagaan Ismaaciil Cumar Geeleba halkaasi, waxa ay markaasi noqotay mid ay Somaliland aada uga biyo diido. Haddaba dadka siyaasadda falanqeeya ayaa hadda waxay sheegayaan in xulafada ay Somaliland samaysatay ee Israa'iil iyo Maraykanku ay dadaal deg dega iyaguna hadda isticmaalayaan istaraatiijiyado cusub, kaasoo ciidamada qaranka Somaliland awood buuxda la siinayo, tababaro badanna la siinayo, qalab casriyana hadda loo keenay, isku filnaansho xagga amniga ah in ay Somaliland iyadoon cidna aan markaasi u daba fadhiisanaynin ay xuduudaheeda ku difaacdo. Awood qalab iyo mid ciidanba hadda waa loo bilaabay ayaa la yidhi. Barnaamijka intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.